Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibala soo dhawaada, habeen wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku camirtay dagaalkii dowladda Puntland ay kooxda argixisada Daacish ay kula gashay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, isaga oo markaasi ku sugan dalka Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud maanta marka waxa uu guulo waaweyn uu ka sheegtay in dowladdiisa ama ciidamadiisa ay ka soo hoyeen deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, in argixisada ay halkaa kula dagaalantay. Shir caalami ah oo international ahna ayuuna arrintaasi ka sheegay, isagoo halkaasi ku camirtay inuu halkaa guulo ka gaaray. Hadaladii uu halkaa ka sheegay ayanu isla eegi doonaa. Ma dhabbaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa guulahaas ciidamada dowladda Puntland ay ka gaareen uu sheegan karo, ama ciidamo uu Muqdisho ka soo diray ee halkaa ka dagaalamayay? Waynu eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibyaal. Si lamid a saaxiibyaal, maanta buuraleyda Calmiskaad ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Soomaaliyeed ee Warsangeli ayaa ka soo huleelay soona biniyey jiidaha hore ee lagula dagaalamayo kooxaha argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, iyagoo markaasi xogaha soo baxay ay sheegeen inay tabasho ka qabaan maamulka Puntland. Barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa ciidamadaasi sababaha ay usoo baxeen, iyagoo markaasi u jeestay dhanka iyo Sanaag, iyagoo markaasi hubkoodii iyo baabuurtoodii wata. Soo dhawaa saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku camirtay guulihii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen kooxda argixisada Daacish buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, ay dagaalka culus ay kula galeen kooxda khawaarijta Daacish laguna jebiyey. Waxa uu yidhi: "Jiidda koowaad ee dagaalka aanu kaga jirno waa buuraha Calmiskaad iyo Goolis. Inkasta oo ciidankayagu guul ka keeneen, haddana waxaan u baahannahay taageero dheeraad ah," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta waxa uu guulo ka sheegtay buuraleyda Calmiskaad, in ciidamadiisa ay guulahaas intaa la eg ay markaasi ka soo hoyeen buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna codsaday in lasoo taageero, laguna taageero dowladdiisa ama dowladda Soomaaliya inay la dagaalanto kooxaha argixisada Daacish. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi waraysi siinayay wargeyska Sharq al Awsad ayaa sheegay in ciidamadiisu argixisada ay kula dagaalamayaan laba goobood oo markaasi kala ah gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, iyo weliba dhinaca Shabeellooyinka. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in guul weyn ciidankiisu ka soo hoyeen dagaalka Calmiskaad, balse ay u baahan yihiin taageero heer caalami ah si markaasi ay dagaalka argixisada Daacish ay kula jiraan ay usii laba jibaaraan. Waxaa xusid mudan in ciidanka ee ka dagaalamaya gobolka Bari ay yihiin kuwo khaas u ah maamulka Puntland, iyadoo markaasi hore madaxweyne Deni uu sheegay in aanay dowladda federaalka ee ka helin wax taageero ah oo ku wajahan dagaalka ay kula jiraan kooxaha halkaas ka dagaalamaya. Tan iyo bilowgii howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, saaxiibayaal, waynu la wada soconay in Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan wax haba yaraatee lug ah aysan ku yeelan dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad. In mid ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kusoo dhaawacmay buuraleyda xitaa Allah ka dhigay ay daaweysay, xitaa waxay ka xirinaysay in Muqdisho la geeyo oo halka caafimaadkooda lagula soo tacaalo ay gebi ahaanba xitaa diiday. Maxay taageeraysaa marka? Waana arrin dhaba oo jirta marka runta laga hadlo. Waxaa jirtay in dowladda dhexe ay gebi ahaanba ay diiday in dhaawacyada ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kusoo dhaawacmay Calmiskaad laga dejiyo Muqdisho, xitaa Muqdisho laga sii qaado haddii dibadda ay u baahan yihiin. Way diiday, agsay saartay. Wax ciidan ah oo buuraleyda Calmiskaad kusoo dhaawacmay Muqdisho kama soo degayaan ay si toosa u dhahday. Waynu la wada socnay dhammaanteen. Haddana waxa uu sheeganayaa guulihii aynu la wada soconay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen ama ay ka soo hoyeen buuraleyda Calmiskaati waa Calmadow. Waxa uu sii codsay in lasoo taageero, in dowladdiisa lagu taageero dagaalka ay kula jirto firxadka argixisada Daacish.
Khilaafka ka dhexeeyey dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waynu la wada socnaa, ilaa haddana waa uu taagan yahay, wax xiriir ah oo ka dhexeeya ma laha. Marka Xasan haatan waxa uu sheegtay in gebi ahaanba dowladdiisu ama ciidamadiisa ay guulo waaweyn ay ka gaareen kooxda argixisada Daacish, ayna dowladdiisu kula dagaalamayso buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Kooxda argixisada Daacish ayna u baahan yihiin caawimaad deg deg ah in lala soo gaaro. Codsigiisa ayuu dhiibtay. Waxaynu la wada soconnaa in khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo weliba dowladda dhexe halka ay gaarsan yihiin, in wada shaqeyn aysan ka dhexeynin. Waynu la wada soconaa dhammaanteena. Marka hadda maxaa la is dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta sababta uu u sheegtay guulahan oo dhan ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen buuraleyda Calmiskaat, annagoo aan la wada socno, saaxiibayaal, in dowladda Puntland ay geed dheer iyo mid hooseba ay u fuushay sidii ay iskeeda ay isugu filnaan lahayd, ciidamadeeda difaaca dowladda Puntlandna ay uga guuleysan lahaayeen kooxaha khawaarijta Daacish. Dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda oo isku duuban, wax soo taageera ma laha, shacabka oo is abaabulay oo iskaa wax u qabsaa ay markaasi taageerayay ciidamada difaaca dowladda Puntland, hiil iyo hool la garab taagnaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan Puntland ayaa taageerayay ciidamada, hiil iyo hool la garab taagnaa xilli walba. Ma dowladda taageertay? Ma jirto. Waayahay, aynu usoo laabano marka ciidamadii ugu badnaa ee beesha Soomaaliyeed ee Warsangeli ay xoguhu sheegayaan, saaxiibayaal, inay gebi ahaanba ay kasoo huleeleen, ayna kasoo baxeen buuraleyda Calmiskaat, iyagoo u jeestay dhankaas weliba gobolka Sanaag. Ilaa hadda xog rasmi ah lagama hayo sababta ay halkaas buuraleyda Calmiskaat ay uga soo baxeen, balse inta badan ama sida loo badinayo waxay sheegayaan xogaha in markaasi ay tabasho ka qabaan maamulka Puntland, waxana ay ka tabanayaan waxay ahaataba. Sidaan labada socno, saaxiibayaal, Puntland haatan Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u dabcay ama uu u janjeeray maamulka Somaliland. Sida aynu la wada socno, saaxiibayaal, in hadda xitaa maxaabiistii ugu badnaa oo tiro ahaan gaaray 11 lagu wareejiyey ama maamulka Somaliland uu soo wareejiyey, uuna markaasi ku wareejiyey dowladda Puntland. Maxaabiistaas oo u badnaa guud ahaantooda dad ka soo jeeda deegaanada Puntland ama u dhashay deegaanada Puntland inta badan. Marka ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ee markaasi ka dagaalamayey buuraleyda Calmiskaat, iyaga iyo hubkooda iyo gaadiidkooda, maanta waxaa la arkayay kaamirooyinkan ay qabanayeen iyagoo kasoo huleelaya buuraleyda Calmiskaat una jihistay dhankaas weliba gobolka Sanaag, halkaana qabtay. Ilaa hadda xog rasmi ah oo kasoo baxday dowladda Puntland ma jirto oo ku aadan arrinkaas, weliba sida ciidamadaas ay deegaanada Puntland ee dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Daacish buuraleyda ee furimaha hore ay uga soo huleeleen, iyagoo hubkooda intaba gaadiidkeedana ay markaasi soo kaxaysteen. Waynu arki doonaa wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha arrintan, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.